Awalan, Ilahi baa mahadle. Marka labaad, magacay waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaan ka socdaa gobolka Sool. Waxaan ku faraxsanahay dhigashada kuliyadda tababarka macallimiinta. Si fiican bay casharo noogu socdaan, si fiican baan u qaadanaa dhammaan, waxaan ku rahday, koorasyada. Aad aad baan usoo dhaweynaya inaan qaadano liisanka macalinimada.
Anigoo ah Samiire Axmed Leeye, waxaan ka socdaa gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ahay dadka ka faa'iideysanaya tababarka macallimiinta qaranka. Waxaana kuliyaddii ugu horreysay laga asaso muxuaye gobolka Hargeysa. Aad ayaan ugu faraxsanahay barashadan baranayo, inaan u faa'iideyn karo waxbarashadayda, inaan u faa'iideyn karo ciyaalka yarar hadda soo kacaya, inaan yacni barbaarin fiican siiyo.
Magacaygu Axmed Aadan Muuse, waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Aad baad ugu mahadsantay runtii inaad nagu soo booqatid kulliyadda tababarka macallimiinta. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Torno, agaasimaha waxbarashada Axmed Abakor iyo dhammaan waxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada. Runtii wax loo yaqaano farxad weyn ayay ii tahay inaan ka mid noqdo macallimiinta loo tababarayo ama lagu tababarayo kuliyadda tababarka macallimiinta. Maanta waxaan ku sugannahay waxa weeye waa kuliyaddii dhexdeeda ku sugannahay. Kuliyadda wax loo yaqaano hadda waxaa ku jira arday aad u fara badan oo kala duwan oo ka timi gobollada Somaliland, min bari ilaa iyo galbeed. Marka waxa fursad weyn oo ka mid ahayd fursadaha ama waaweyn uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland soo kordhiyey.
Magacaygu waxa weeyaan Rooda Aadan Dirir. Waxaan ka socdaa gobolka Saraar, gaar ahaan degmadiisa ama magaalo madaxdiisa Caynaba. Waxaan ka soo baxay dugsiga hoose dhexe Horyaal Primary School. Dugsiga asaasiga waxbarashada waxaan ka soo qaatay dugsigaas. Dugsigii sarena waxaan ka soo baxay Guutaale Secondary School. Aad baan waxaan uga salaamayaa. Marxaladdan maanta ku jirno ama aan marayno kuliyadda tababarka macallimiinta, runtii aad iyo aad baa baahi loogu qabay in la helo kuliyad tababar macalinimo oo u khaas ah macalinka lagu tababarayo si macallin u noqonayo. Somalilandna aad kama maaranto inay hesho macallin ama arday loo tababarayo inuu macallin noqdo.
Waxaanu kaloo ka faa'iidnay kuliyadda tababarka macallimiinta isdhexgalka gobollada iyo inaad barato dad ka duwan dadkii hore aad taqaanay.
Jaanis fiican weeyaan jaaniskani, ama waxaa la odhan karaa waa fursadda ugu qaalisanayd ee muxuu haye waddankan Jamhuuriyadda Somaliland laga ansixiyo. Hobbigaygana way ahayd inaan yacni wax soo saaro.
Kuliyadda kole runtii wax loo yaqaano macallimiinta hadda dhiganaysaa waxaa lagu tababaraya nidaam ka duwanaa nidaamadii hore ee wasaaraddu marka hore ay qaban jirtay, oo ah in wax loo yaqaano lagu tababaro macallimiintan sidii ay wax loo yaqaano ay hadhowto markay tagaan goobihii waxbarashada ay ubadkii ay wax loo yaqaano ugu tababari lahaayeen nidaam ka duwan nidaamadii hore, oo ardayga in laga shaqaysiyo creativity-giisa, awooddiisa ama talentiskiisa la soo saaro oo wuxuu ku fiican yahay la ogaado.
Runtii waxaa taallo waxbarasho aad iyo aad muhiim u ah, ardayguna oo aad uga faa'iidayo mustaqbalkiisa, dalkiisana uu ku horumarinayo.
Waxaan ahay madaxa akademiyadda kuliyadda. Macallimiinta hadda dugsiyada gacanta ku haya, welibana khaasatan dugsiyada hoose dhexe, in tayadooda tababarnimo ee macalinimo ee ay u leeyihiin xirfadan ay ku shaqo tegayaan in kor loo qaado, taasoo kuliyaddu ay ka tahay tiirka ugu muhiimsan. Macallimiinta waxaa lagu tababarayaa inuu macallinkani marka koowaad waa inuu maadada yaqaanaa, maadada uu dhigayo waa inuu yaqaanaa. Marka labaad, waxyaabahan ku tababarna waxaa ka mid ah manhajkan uu dhigayo sida loo sameeyey, xagguu ka yimi, manhajkan inuu aqoon u yeesho. Waxaanu sidoo kale ku tababarnaa, maadaama manhajka macallinka uu aqoon u yeeshay, inuu haddana aqoon u yeesho waxa weeyaan habkuu u dhigayaa maadadan uu aqoonta u leeyahay.
Ummad marka la doonayo in la dhiso, halka ugu muhiimsan in laga dhisaa waa waxbarashada. Marka waxbarashadeennu ogtahay geedi socodkeeda kala duwanaa maanta meel fiican bay maraysaa. Annaguna runtii waxaan rajeynaya inaan baahiyaadka faraha badan leh ka jira degmooyinka iyo gobollada inaanu waxa weeye aanu qayb ka noqonno oo aan ummadayada iyo qarankeeda u shaqeyno, oo higsiga qaranka ee wax loo yaqaano waxbarasho tayo leh in la helo aan waxa weye qayb ka noqonno.
Macalinimadu waa aad bay u fiican tahay, waa darajo aad iyo aad qaali u ah, waxaana gaadhay qoftee yacnihii Ilaahi subxaana watacaala uu siiyey. Waa darajadii ambiyadu markaas ay joogeen, inuu qofku cilmiga uu sii gudbiyo.
Maadooyinka la dhigtaa waxay waa common course, waxaa la wada dhigtaa dhammaankiis 10kii maado secondary lagu dhigan jiray. Marka maadooyinka si fiican bay u socdaan, macallimiintuna si fiican bay heegan ugu jiraan, iyo maamulka kuliyaddu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.